Waa 17-ka bisha Julaay sanadka 2024-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay Curuba Mall oo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa oo aad iyo aad u ballaaranaysa, waxaa aad ugu soo badanaya moolasha sidan oo kale ah ee ganacsatadu ay leeyihiin. Moolashii markii ay bateenna waxaa loo baahday ciddii maamuli lahayd. Creative Real Estate oo xafiiskooda ama xaruntoodu ay tahay Curuba Mall maanta waxa weeye xafiiska ugu weyn ee maamula moolasha ku yaalla magaalada Hargeysa intooda badan iyo guryaha iyo kala iibinta dhulka iyo waxyaabo fara badan oo taasi la mid ah. Dhinaca kalena baahida keentay Creative Real Estate waxaa ka mida iyadoo dad fara badan oo qurba joogi ay hanti xoog la gashadeen magaaladan Hargeysa, oo qaarkoodna aanay magaaladan ku noolayn, oo sidaa daraaddeed ay u baahdeen ciddii u maamuli lahayd moolashooda ama guryahooda ama dhulkoodaba. Haddaba xafiiskan Creative Real Estate iyo sida uu u shaqeeyo iyo hantida ay maamulaan ee faraha badan leh ee magaaladan Hargeysa ku taalla waxaa iiga warramaya xidhiidhyaha guud ee Creative Real Estate, Maxamuud Axmed Nadiif. Dee maasha Allah, Curuba Mall aad buu camiran yahay.
Maasha Allah.
Goor baa la dhisay moolkan?
Moolkan waxaa la furay sanadkii hore 23gii bishii Abril baa la furay. Markaa imika sanad iyo 3 bilood ayuu imika furan yahay. Maasha Allah, waa moolka dee ugu ballaadhan Hargeysa. Moolkanu dee waad ku wareegi doontaa, Cabdisalaamow. Afar wajahadood ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay afar meelood oo xagga dusha laga fuulo. Moolkanu waa laba qaybood: qaybi waa guryahan waaweyn, qaybina waa guryahan yaryar ee kiyoosyada dhexda ku yaala. Albaabada marka laysku daro ilaa 103 albaab ayuu noqonayaa.
Taa macnaheedu waxa weeye waa ilaa 103 ganacsi
ayaa ka shaqeeya meesha. Qaar isku furtay way jiraanoo dee meherado badan isku furtay, laakiin albaabada inta noo tira koobani 103-daa weeye.
Baahida ugu weynaa keentay Creative Real Estate, Maxamuudow, maxaad ku tilmaami lahayd?
Creative Real Estate horta waa nidaam dee dunidu waa tanoo way kobcaysaa. Waxa weeye baahida loo qabo dadka hantida leh iyo dadka guryaha kiraysta waxa u baahan yihiin cid xidhiidhisa. Waxaa jira dad guryo badan iyo moolal badan samaystay oo u baahday cid u maamusha. Creative janiskaasay ka soo gashay inay gacanta ku dhigto marka u horeysa moolasha fara badan oo magaalada ku yaala iyo guryahaba, iyadoo barnaamijka kale kala iibinta guryaha, dhulka, howlahaasoo dhanina ay u furan yihiin. Markii ay taasu bilaabantay waxaanu ka bilownay moolkan aynu joogno oo ah xarunta Creative Real Estate uu ku yaallo. Taasuna waxay u suuro gelisay markii ay arkeen dad badan oo kaleoo iyaguna hantidan oo kale magaalada ka samaystay, waxay u suuro gelisay in iyaguna hawshoodii ay ku aaminaan, oo iminka moolka cusub ee Wadaadiid xaafadda Jigjiga Yar laga dhisayo, moolka kale isna gacanta ku yaala ee Guryasamo la yidhaahdo, mool kaloo shirkaddan Telesom ay ka dhistay xaafadan Shiraaqle oo isna la yidhaahdo Albaraka Mool.
Haya haya haya
Guryo fara badan oo qaar abaarmana yihiin, qaar dee ay yihiin compound weyn oo iyaguna la kireeyo, guryihii caadiga ahaa. Howlahaasoo dhan bay imika markaa u gacan bannaanaatay inay gacanta ku qabato, iyadoo ay jiraan qaar kaloo imika wada hadal u socda in iyadana lagu soo wareejiyo real estate sidii ay Creative ay u maamuli lahayd haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaar haddaba ka mida moolasha Maxamuud uu ka hadlayey iyo xarumaha kale ay maamulaan Creative Real Estate ayaynu goordhow soo eegi doonaa. Laakiin imika waa subax hore oo markaa sidaa arkaysaan dukaamada badankoodii ma furna, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa fiidka inaanu halkan kusoo laabanno isla maanta haddii Alla yidhaahdo, markaasoo aa arki doontaan sida moolkan iyo moolasha kaleba ay u camiran yihiin. Maxamuuda, bal haddaba intayna xafiiska tegin mar ma ku soo wareegnaa?
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maadaama aad ii sheegtay in ka badan 100 ganacsi inay ku yaalaan moolkan.
Iminka qofka danaynaya inuu kiraysto meele ma uga bannaanta?
Waktigan saaka aynu wada hadlayno maya, laakiin waxaa jira dee dadku marna way baxaan, marna way soo galaan. Marka qofka naga baxaya oo kale time baanu siinaa uu ku soo sheego bil horteed inuu ka baxayo meheradda. Markaaba waxaanu ka faa'iidnaa inaanu hayno liis oo ah waiting ah oo dad doonaya inay iyaguna meheradaha ay furtaan. Marka labadaa qolun baanu isweydaarinaa. Bishaa ay ku jirto notice-ka ayaanu qolada kalena diyaarinaa haddii Ilaahay ka dhigo inay soo galaan. Marmarka qaarkoodna intaanu isu keennaa baanu markiiba u kala dhammaynaa qofkaanay bishaaba ku qaadan.
Ganacsiyada halkan ku yaalla maxay u badan yihiin?
Ganacsiyada horta nooc walba way leeyihiin. Waxaa ku yaala meheradihii waaweynaa, Premium Bank oo kale ayaa laan weyn ku leh. Waxaa ku yaala furniturekiibaa ku leh. Waxaa ku leh qaybtii mafruushaadka ee alaabta guryaha lagu goglo. Waxaa ku yaala spare part ayaa ku yaala. Waxaa ku yaalo iyaguna degan shirkadahan furaashyada sameeya oo laba shirkadood oo Alkhayraad iyo Royal ay nala degan yihiin. Waxaa ku yaala meherado dad ajaanibi ay leeyihiin. Waxaa ku yaala dhakhtaradii oo qaybtii dentist-ka oo kale. Waxaa ku yaala ay u badan tahay meheradaha waaweyne waxay u badan yihiin waxyaabahan dee bulshadu u baahan tahay, baahida ugu weyn, caruurta, dumarka, waxyaabahan la isku qurxiyo. Meheradahan yaryarna waxay u badan yihiin waxyaabahan electroniga iyo waxaan kale ee dadku had iyo jeer ay aada u isticmaalaan. Waxaa ku taalla cafeteria weyn, waxaa ku yaalla supermarketa ku yaalla alaabtii dhallinyarada, dee maryi ragga iyo kuwii dumarka iyo wixii oo dhan laga iibsanayay. Waxaan ku oolnini ma jirto. Marka waxaan filayaa inay tahay yacni meel waxaasoo dhan oo ganacsiya kulmisa, dee magaalada bartankeediina ku taallo, dhinaca doontidba aad.
Markaa ma la odhan karaa dee Maxamuudo waa wax walba haye?
Kolle wax walba lama dhammayn karo, laakiin intii badnaydba waa la hayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdisalaan, xarunta Creative Real Estate xafiiskeedu waa kan. Ku soo dhowow haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu gallo gudaha, inamadii oo hawshii gacanta ku haya. Soo soco.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, iska warrama.
Halkan waa xafiiska xarunta Creative Real Estate. Shaqaalihii waa kanoo way inoo dhan yihiin, qaar maqanin laftooda way jiraan. Xafiiskan waxa weeye waa xafiiska xarunta u ah marka hore Creative Real Estate. Inamadan waa saraakiisha xafiiska iyo qaar kaloo inaga maqan. Halkan waxaad arkaysaa iyaguna dad customer ah oo iyaguna shaqadoodii hawshoodii ku jira oo xafiiskii uu shaqaynayo.
Maxamuudow, markaa sidaad ii sheegtay, maadaama aa maamushaan dee moolal kala duwan oo qaybo kala duwan oo Hargeysaa ku yaalla iyo hanti kaloo fara badan, xaruntiinu ma halkan unbaa mise xafiisyo kalena magaalada waa ku leedahay?
May, xafiisya mool waliba xafiis buu leeyahay gaara.
Waay.
Saraakiishan joogta ayaa nin walibana qaybaha qaabilsan yahay.
Waxaanu imika soo gaadhnay qaybaha bari ee magaalada Hargeysa. Jidkani waxa weeye jidka isku xidha magaaladan Hargeysa iyo magaalada Berbera, oo kana sii gudba dabcan oo ilaa Burco gaadha iyo meelo aad iyo aad uga shisheeya. Iminka waxaanu soo gaadhnay Albaraka Mall oo Maxamuud uu inoo sheegayey oo Telesom ay dhistay. Maxamuudo, markaa moolkan Albaraka goorma la dhisay isaga?
Moolkan sanadkii dhoweyd baa la dhisay, laakiin iminka intii sanadkan ayuu furan yahay, waana cusub yahay. Marka halkan waa xarunta bari ee shirkadda Telesom. Dhulkii waxay uga faa'iidaysay inay xaafadda ku soo celiso, inay u samayso mool dadku ay ka adeegtaan oo ganacsiga iyo wax walba ay u sameeyaan. Marka gudaha 24 weeye.
24 dukaan.
24 dukaan weeye. In badan baa bannaan. Marka iminka waxaan weliba dadka ugu sii bushaareynayna in qiimaha kirada, maadaama iminka wakhtigu iska barakaysan yahay, Aad iyo aad looga jabiyey oo qiimihii ugu hooseeyey iminka wax $100 iyo wax ka siiya 90 ilaa 80 lagu kuraynayo. Aqaladuna ay yihiin aqallo aada u waaweyn oo dukaanka keligii wajahadiisuna ay 5 mitirtay, guduhuna uu 7 mitir yahay.
Laakiin Maxamuuda, waxaan ka warhayaa inaanu dukaamo un wada ahayn ama goobo ganacsi, xafiisyana ay ku yaallaan.
Uu yahay oo wax allaaliya wixii laga furan karaba, hataa qayb loogu talagalay baa jirta madcam in laga sameeyo oo ah saddex aqal oo dhan oo isku furan oo loogu talagalay ama cafeteria iyo madcam wada socda, sidee dadka imanaya ay u quudiso.
Haya haya
Marka waynu eegi doonaa iyadana. Cabdisalaanow, moolkii adigu nin soo kala lahabaatay. Ganacsiga Hargeysa ma kala laho. Goor dambaa laysu yimaadaa. Iminka meheradii intii ku jirtayna dee waa kuwanoo qaarkood waa xidhan yihiin, albaabadii kalena way xidhan yihiin. Sidaan kuu sheegay, kirada 33% ayaa laga dhimay kirada. Markaa meheradahanu, sidaan kuu sheegay, cabirkooda waa meheradaha waaweyn, waana $100, qaybina waa 80, qaybina waa 90. Madcam weynna wuu ku yaalaa. Dee waa moolka, maasha Allah.
Haya, waa magaalo magaalo ku dhex taalla.
Ku dhex taalla. Marka iyana waxaynu rajeynaynaa haddii Alla ka dhigo in bilahan iyaduna ay inoo buuxsanto. Albaabada imika sharafyada ku xidhan yihiin waa kuwa maran weeye.
Maxamuudow, sidii bilowgii barnaamijka aynu ku sheegnay, moolashu aad iyo aad bay magaaladan Hargeysa ugu soo badanayaan. Xaafadaha laga dhiso moolkan iyo kuwa kale la midka ahi maxay ku soo kordhiyaane ugu weyn baad odhan lahayd?
Horta waxay ku soo kordhiyaan quruxda iyo bilicda magaalada kor bay u qaadaan, dhaqaalaha laftooda. Dee dadka wax furanaya ee moolashan iyo waxaan furanaya waa dad hanti haysta. Dadkaasuna waxay soo kordhiyaan inay shaqo abuur sameeyaan oo moolasha qaarkood dee dukaanka ay afar qof ama saddex qof ay ka shaqeeyaan.
Haya haya haya
Waxaa kaloo iyaguna ka dhargayo ka shaqaynaya dee shaqaale hoosaadkii ka shaqaynayay, hadday nadaafad tahay, hadday maintenance tahay, hadday qoladii nabadgelyada security-gii ay tahay. Dee waxa weeye waa ummadda Ilaahay isu sakhiray ee isku nool. Waxa ugu weynee laga faa'iidaana waxa weeye dadkii oo xaafad walba ay u soo dhowaatay dhulkii ay ka adeeganayeen iyo dadkii oo shaqo abuur ka helay oo dee meel waloo la furaba intaasoo qof aan hore shaqo u haynin ay ka faa'iidayaan. Dee waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye.
Waa tahay Maxamuudow, waxaa kaloo aynu soo eegi doonaa sida inoo qorshaysan qaar ka mid ah guryaha Creative Real Estate ay kareeyaan ama dhulalka ay maamulaan oo kale ee xaafadan Hodan Hills oo sidii aad adiguba sheegtay ka mid ah xaafadaha imika sida weyn u dhismaya ama u dhismay magaalada Hargeysa. Marka aa maamulaysa, markay timaado maamulka guryaha caadiga ah iyo kala iibinta dhulka oo kale, suuqoodu sidee buu yihi imika?
Kolley suuqu imanka guryaha mar walba baahidoodu way taagantahay. Xilligan samarkuna waa xilliyada ay ugu badan yihiin guryaha goglan oo kale kirayntooda iyo dadkan soo xagaabaxa ama dee dalalkan dariskaha ka soo xagaabaxaan ama dadka qurbaha ka imanaya oo kale ee fasaxyada u imanaya. Marka xilligaas waa xilligay ugu badan yihiin guryaha kirayntooda. Marka maasha Allah, habeen iyo maalinba dee waa lanala soo xidhiidhayaa, waa lana weydiinayaa wax bannaan, qaar goglan, qaar aan goglanayn. Kolley dee dadka ugu hantida badan ee yimaada dhulkuna waxa weeye dee dabaqadda dhixin oo dadka dibadaha ka yimaada. Xilligaasaa dee dhulka laftiisa la kala iibsadaa. Xilligaa laftiisa ayaa dhulka ugu badan dee dadku u kala go'aayo la kala iibsadaa. Marka waa xilliyada lagu xisaabtamo.
Cabdilaahi Carab Ismaaciil waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha Curuba Mall. Cabdilaahi, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, markii moolka la dhisayba saan ka warhayo waxaa ku wareejiseen qoladan Creative Real Estate. Bal hadda iiga waran, sidee u wada shaqaysaa?
Runtii kambanigan kirada noo qaabilsan ee mas-uuliyadda la wareegay waanu u mahadnaqaynaa. Shaqo aanaan annaku qaban karin ayay noo qabteen. Runtii de waad aragtaa, moolkan waa mool ballaadhan, wuxuu u baahan yahay nadaafadiisa in la ilaaliyo, amnigiisa in la ilaaliyo.
Wuxuu u baahan yahay dee macmiisha in la ilaaliyo, ay raalli noqdaan. Waxaasoo dhan annagu maanaan qaban karin. Waxay u heleen ayagu fursad bay u helayaan. Waa niman dhallinyaro ah, waa niman firfircoon. Kolkaa annagu ganacsato waaweyn baan nahay. Kolkaa ganacsigeedii baan ku eegnay bisha labadeedana lacagteeda unbay noo shubaan, maasha Allah. De waxaan dadba laga helin.
Gartay, laakiin sharikadda Creative oo kale hore ugama jirin magaaladan Hargeysa, ama sharikad sidaa u weyn hore ugama jirin magaaladan Hargeysa. Maxaa ugu weynee suuqa ay ku soo kordhiyeen baad odhan lahayd?
Anigu waxaan isleeyahay baahi maqnayd bay dabooleen, waayo waxay kala xulanayaan ayagu qofkii kirada bixinayay, kirada si wanaagsan u bixinayay, kii aan si wanaagsan u bixinayn. Kolkaa dee ayagu dhallinyaro fara badan weeyaan, waxay ilaalinayaan qofkii waxa ay ka helayeen iyo qofkii aanay ka helin. Kolkaa wax badan bay kusoo kordhinayaan. Anigu guryo badan baan daraad u keenay oonan hore aanay u keenin, kuwan iska daayo. Dabadeedna de waxay kusoo kordhiyeen shaqo wanaagsan oo dalkeenna aan hore ugu jirin bay iyay nimankaas soo kordhiyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdilaahi Cabdi Muuse. Waxaan kula kulmay xafiiska Creative Real Estate ee ku yaala moolkan Curuba. Maanta ayuu isaguna gurye ku wareejinayay sharikadan Creative Real Estate. Cabdi, aad baan horta kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday ya, adna waan ku salaamayaa.
Guryahaad ku wareejinayso maanta Creative Real Estate maxay yihiin?
Waa guryo furniture, waa afar guri. Marka way guglan yihiin, waa diyaar, wax walba u dhan yihiin. Marka si fiican baa dee laysoo dhaweeyo xafiiskaan imid. Marka runtii shaqaday wadaan dee waa shaqo aad loogu baahnaa oo aad u fiican, dadkuna u baahan yihiin. Marka dee soo dhaweyn fiican baan kala kulmay.
Cabdow, markaa guryaha markii hore goormaad dhistay?
Guryuhu muddo dhisnaayeen, dee dhibaato badan baan kala kulmi jiray iminka, laakiin dee xafiiskan wax badan buu fududeeyey.
Dhibaatooyinka maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a adigiioo mar walba dee inaad present noqoto ood joogto. Waxaa ka mid a dee wixii iyagu imika waxaan badan bay ku hawl yareen inay diyaariyeen agreementkii, maxaan ku dhahdaa, hadhowto haddii damage yimaado, ma garanaysaa, dee qofka in lagala xisaabtamo.
Oo iyaga la xaalaya meesha.
Dee wixii oo dhan iyagaa ku qabanaya, hawshii oo dhan iyagaa ku qabanaya mogta. Marka adigu dee waad ka maqantay oo dee waxa weeye oo ninkaa la yidhi dee lacagtaadii Fasax qaado.
Fasax qaado. Lacagtaadana soo qaado.
Fasax Ha.
Gartay. Marka guryahan sidee loo kiraystaa, Cabdow? Ma bishii baa laga kiraysan jiray, ma toddobaadkii?
Aniga kuwaygu waxay waxa weeye waa ugu yar weekly, laakiin bil bay u badan yihiin. Ya, maadaama ay dee furnish yihiin. Laakiin dee guryaha ayay u kirayaan way fara badan yihiin oo qaar permanent loo degayaa jira, qaar temporary inta loo dego, dee marka qofku dego oo haddana qof kale soo galo oo dee saa laysu daba socdo ayay.
Cabdi, waxaan ka warhayaa in guryo kale iyo restaurant ama makhaayad laga cunteeyo aad ku leedahay magaalada Berbera oo Bad Jacayl la yidhaahdo oo imika caana.
Berbera, ha.
Kuwaaga Berberana ma laga yaaba inaad ku wareejiso?
Wallahi dee haddaanu heshiino oo dee sidan imika baanu heshiinay, diyaar baanu ahay, waayo shaqo fiican bay wadaan marka.
Cabdirasaaq Daahir Xuseen waxa weeye maamulaha sharikadda Creative Real Estate ee maamusha moolasha uu ka mid yahay moolkan Curuba iyo moolal kale oo ku yaalla magaalada Hargeysa iyo hanti kale oo fara badan oo guryo ay ka mid yihiin oo kala iibinta dhulku ay ka mid tahay. Cabdirasaaq, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, marka moolkan oo kale laydinku wareejiyo, maamulka maxaa qabataan idinku?
Moolkan oo kale ganacsiga shaqooyinka u baahan yahay waxaa ka mid ah security, maadaama tahay goob ganacsi oo muhiim tahay in la ilaaliyo nabadgelyadiisii. Waxaa kaloo muhiima oo aanu sameynaa, maxay ahayd, nadaafadii oo joogtayn ah. Nadaafaddu waa laba nooc: mid daily ah oo daily meesha la nadiifiyo, meelaha weliba guud la nadiifiyo, iyo mid maxay ahayd marmar ah oo maxay ahayd muraayadaha iyo maxay ahayd gidaarada iyo meelaha dhasku ku dhaco la hagaajiyo. Shaqadaas inta badan moolasha u qabanaa. Goobaha la degan yahay inta badan dadka degan baa nadaafadda badan qaabilsanaada.
Haya.
Laakiin waxaa jira meelaha qaar ah compounds oo dadku maxay ahayd wadaagaan, kuwaas kale security way bahdaan. Security baanu qabanaa 24-ka saacadooda. Waxaa u sameynaa maxay ahayd nadaafadan u ilaalin, u hagaajinaa. Waxaanu sameynaa korjoogteyn xagga maintenance-ka ah oo maxaa weeye waa muhiim guriga tayadiisa iyo maxay ahayd xaaladda ku sugan mar walba laga warhayo. Waxaan sameynaa bishii laba jeer baanu soo booqanaa guriga xaaladda ku sugan yahay, laydhkiisa, plumberkiisa, gidaaradiisa, Ayaan soo qiimeynaa. Marka haddii marka wax cilladi jiraan, cilladda labaan kala saarnaa: cillad ka timi macmiilka isticmaalayay macmiilka isticmaalayay iyo cillad ka timi, maxay ahayd, wax guud oo tusaale ahaan oo kale cimilada, roobabka iyo gidaarkii duugoobay.
Haya, haya, haya.
Marka haddii ay ka timaado xagga macmiilka, marka hore heshiiska ayaan u sheegnaa, ku nidhahnaa, maxay ahayd, qofka waxaad jebisid ama xagga ka yimaada adiga ayaa hagaajinaya.
Haya, haya.
Wixii kale xagga ka yimaada ka baxsanaya kana waxaanu sameynaa marka inuu hagaajino sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaan ku dadaalaa mar walba xagga maintenance oo kale in markasta gurigaas ku sugan xaalad, maxay ahayday, fayo qabtay ku sugay.
Haddii si gaar aan wax kaaga weydiiyo maamulka moolalka oo kale, waa goobo sidaad sheegtay dadweynuhu isugu imanayaan, boqolaal ama kumanaan qof baa laga yaabaa maalintii inay soo booqdaan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee idinka hor yimaada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn naga hor yimaada, waxaa ka mid ah parkingka. Magaalada Hargeysa waxaa aad ugu yar xagga, maxay ahayd, parking spaceka aad ugu yar.
Haya.
Marka inkastoo nolosha imika maamulkan imika joogan kale uu leeyahay parking leeyahay, waxaan ku dadaalaa dadkaasuna, dadka macmiishana inay parking helaan, dadka meesha deganana inay parking helaan. Marka security baa noo jooga kala haga oo kala habeeya, maxay ahayd, dadka soo gelaya. Sidoo kale nabadgelyadu kale waa muhiim, maxay maadaama meeshu saxmad tahay, securitygaas 24-ka saacadood ilaaliya. Si waxaan ugu xidhay kamaro 24-ka saacadood kuna shaqeynaya, halkaasaan kala socona dhaqdhaqaaqa meesha wixii ka socda.
Ganacsiyada qaarkood hadda ma eegi karaynaa? Iminka halkan waxaan ku arkay, Cabdirasaaqow, ganacsato waddanka Bangladesh u dhalatay oo aanan ku ogeyn in dukaamo wax lagu iibiyo ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin. Ma eegi karaynaa iyaga?
Waan eegi karnaa. Marka dukaankan oo kale waxa weeyaan waxa le Bangaali baa leh, waxay iibiyaan dharka Bangladesh laga keeno. Markaa waan wareysan doonaa dharkooda siday wax u iibiyaan ee suuqooda.
Marka dharka iibiyaan oo dhan waa dhar Bangladesh lagu sameeyey.
Waa dhar Bangladesh laga keenay runtii. Weliba waxa weeyaan dharka inta badan waxaan ka keenaa China iyo Turkiyan ka keenaa, laakiin nimankan waxay ka keenaa Bangladesh way keenaan. Waa wax cusub oo imika lagu bilaabay, dadku imika ay aad la soo qabsadeen, la qabsadeen imika.
Maxamed Muhindi ayaa ka mid ah ragga dukaankan maamula. Maxamed, I know you are from Bangladesh. Where about in Bangladesh are you from?
Chittagong.
Chittagong.
Yes, my city.
Maxamed wuxuu ka yimi magaalada Chittagong ee waddanka Bangladesh. So, tell me about your shop.
Yes, all product is Bangladesh export. This customer here good.
Are you happy with the business here in Uruba Mall?
Yes. Yes, I have.
Dukaanada kale aan doonayna inaan kusoo tuso waxaa ka mid ah dukaanada iibiya dharka dumarka. Moolkan waxaa wax lagu iibiya dhar kala duwan, kuwa dumarka, kuwa ragga, kuwa carruurta. Marka dukaankan
Laakiin dee inta badan moolka markaan soo maray, Cabdirasaaq, waxaa u badan dharka dumarka iyo carruurta. Raggu miyana waxba iibsanin?
Runtii waxaa filay dalabka ugu badan maxay ahayd dhulkeena waxa weeyaan carruurta aad wax lagu iibiyaa iyo dumarka. Taa kale taasaa keenaysa dukaanadooduna ay bataan. Marka waxaan doonaynaa booqano dukaankan oo la yidhahdo Khatra Luula.
Khadralula, asalaamu calaykum. Iska warrama. Soo walaal ma wanaagsanidin? Khayr weeye. Waxaan u malaynayaa dukaanka dee adaa lagugu magac daray miya?
Adaa laygu magac daray.
Khadra Luula.
Khadra Luula, walaalo.
Waa tay markaa kareemada iyo baan halkan ku arkaa iyo dharkii dumarka, iyo labada dukaan waa isla mid keliya miya?
Laba dukaan waa isla mid. Markii hore kanaan furanay. Productkayga anagu Ingiriiskaanu ka keenaa.
Waa tay.
Maha maaragtay alaabta wadanka, laakiin anagu Ingiriiska ka soo qaadanaa.
Waa tay.
Dhammaan karimada iyo cadarada iyo seeramyada iyo wax alla wixii dumarka isu qurxineen naturalka ah baanu iibinaa.
Waa tay.
Marka muddo markii kala socday haddana, maasha Allah, faa'iidadii uu dhalay waxay noqotay haddana qaybta dumarka oo dharkii iyo caruurta iyo waxaanu iibino cabaayadaha, dharka ciidka ee caruurta, cadaradii maaragtay rasiinka ahayd dumarkii waxaa. Marka dukaankan baa dukaankan dhalay.
Haya. Muddo intee lag baad markaa halkan ganacsiga ku lahayd Curuba Mall?
Horta aniga run ahaantii waa markii ugu horreysay ganacsi aan sameeyo. Bishii sideedaad ee sanadkii hore ayaan soo galay, 2023-kii. Markaas sifahan ku soo galay wuxuu ahaa anigu alaab yaroo islahaa online aad ku iibis markaan Ingiriiska ka yimid ayuun baan haystay. Dabeedna anigoo halkaa dariiqaa maraya, waddadaa maraya, waxaa arkay moolkan aadka u quruxda badan leh. Runtii indhahayga aad buu soo jiitay. Markii waan soo galay waxaan meeshan ma mool ba ahaa. Markii waxay ku dhalatay inaan ganacsigaygii badiyo oo aan Curuba Mall aan u imaado qolada maamulka. Run ahaantii qolada maamulka Creative Real Estate aad iyo aad bay dejinteedii uga qayb qaateen, weliba khaasatan anigu qurba joogta ka mid ahaa waddanka timi, dibudejin bay nagu sameeyeen.
Marka ganacsiyadu ay dee bannaanka ku yaalaan ama kelidood ay yihiin iyo markay moolkan oo kale ku yaalaan, maxay ku kala duwan yihiin bay kula
Waxay u kala duwan yihiin customer fara badan oo macaamiisha kala imanaya ayaad adiguna helaysaa. Marka maalinba qof cusub oo meel kale ku socda adigu loo yeedhaysaa, naqad haluulaan haytee. Saasaa lagugu baranayaa. Marka markaad alaab iibinayso ee dukaamada kula midkaana ay alaab kula mid iibinayaan, dadku way soo jiidaysa, customer fara badanna run ahaantii waad helaysaa.
Cabdirasaaqow, Moolkan Curuba Mall waxaa la ii sheegay inuu iminka buuxo oo goobo ganacsi aanay ka bannaanayn, laakiin moolal kaloo magaalada ayaan ka warhayaa inaa maamushaan. Qofka doonaya inuu moolashaa mid goob ganacsi ka furto, kuweebaa iminka bannaan?
Sidaad sheegtay, horta moolkan wuu buuxaa. Waxaana ku dadaalnaa moolalka gacanta ku hayna ina mar kastaba ay suuq haysaan, inay buuxaan. Waxaanu ku helaa dadka macaamiisha ah. Marka hore xogta ayaanu ururinaa, guriga wuxuu ka kooban yahay, waxaa lagu talagalay, cabirkiisa, sawiradiisa, goobta ku yaallo iyo sawiradiisa iyo waxa lagu talagalay. Xogtaasaanu maxay diyaarinaa, social mediahaanu soo gelinaa, dabeetana saasay dadku nagula soo xidhiidhaa. Waxaan kala leenahay maxay call center 24-ka saacadood furan oo markaan soo xayeysiino dadku naga soo wacaan, dabeetana aan xogta siino. Markaa way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa tusaalanta dabaqan oo kale in wax lagu talagalay, dabaqa labaad kale wax lagu talagalay. Markaasoo qofka saasaan ugu sharaxnaa, markuu ka helo markaasaan contract ka seexnaa, saasaan kusoo galaa. Imanka mool cusub oo hadda faraa laga qaaday oo la yidhaahdo Wadaadiid Mall oo ku yaala xaafadda Jigjiga baa jira oo hadda bannaan oo iminka socoto, kiradiisa socoto ayaa jira. Waxaa kaloo jira mid Albaraka Market oo ku yaala maxay ahayd degmada
Albaraka Mall saakaan soo maray.
Haa, degmada Axmed Macalin Haaruun. Asagana maxay ahayd qolo badan baa ka bannaan oo maxay lagu tala goobaa ganacsi lagu talagalay, iyadana way socotaa, kiradiisu way socotaa.
Dhismayaal fara badan oo moolala ayaa magaaladan Hargeysa imika ka socda oo moolasha aad baa loola dhacsan yahay. Kuwa kale cidda doonaysa inay ku soo wareejisaa, maxay iyagu u baahan yihiin?
Waxay u baahan yihiin inay maxay ahayd xogta maxay ahayd guriga meesha nolosha ayna siiyaan, goobta ku yaallo. Anaguna waanu tegaynaa, waanu soo qiimeynanaa, business ku habooyin waanu soo u diyaarinanaa. Kadib dabeetana markaanu ku qanaacano qaabka u wada shaqaynano, qofka xaqlaha ah ayaan contractka sixino, annaga u raadinayna inuu moolkaas uu shaqeeyo, cid helo. Waa tiimkayga 24-ka saacadood waxay ka shaqeeyaan inay suuqgeyn u sameeyaan, xayeysiis u sameeyaan, fiidyo fiican ka duubaan. Dabeetana taasaa inta badan noo saacida inay dad badan ugu soo xidhmaan.
Waxaanu iminka soo gaadhnay moolka Guryasamo Mall oo ku yaala jidka caanka ee airportka taga ee magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha Guryasamo Mall. Ismaaciil, aad baan kuu salaamaya. Soo lama fiicna?
Aad baan kaaga qaaday, Cabdisalaam. Soo dhowow, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baad Maxaa ugu weyne xaafadan uu ku yaallo uu ku soo kordhiyey baad odhan lahayd moolkan, Ismaaciil?
Guryasamo Mall. Horta waa moolkii ugu horreeyey Guryasamo Mall ee laga furo xaafadan. Markii hore waxay ahaan jirtay meel bannaan oo maaragtay xashiish iyo wax ku urursan yihiin. Waxay ku soo kordhisay, waa waddadii horta airportka tegaysay buu ku yaalaa. Wuxuu ku soo kordhiyey sumcad iyo quruxba wuu soo kordhiyey. Meherado badan baa ka furan, waa 40 meheradood buu ka kooban yahay. 40-kaa meheradood badidooda waa lagu jiraa. Markaa wax weyn ayuu ku soo kordhiyey xaafadda, quruxna wuu sameeyey, suuqna wuu ku soo kordhiyey oo meelihii ay u tegi jireen meelo fogfog, wax badan ay ka booqan jireen, ay tegi jireen, dadku localka wax allaaliya wuxuu qofku u baahdo wuu ka helayaayo, wuu maaragtay wuu ka adeegan karaya.
Dukaamada ugu badan ee halkan ku yaalla maxay iibiyaan markaa, Ismaaciil?
Dukaamadu way kala wada duwan yihiin. Ani wax kasta oo aad u baahato wuu yaallaa. Dharki waa yaallaa, dharkii xaruurta wuu yaallaa, maxaan ku idhaayey, dhismayaashii amba maaragtay wax waliba way ka furan yihiin. Qalab waxaan isleeyahay wax ka maqan oo wuu ku yaryahay oo maaragtay wax waliba way yaalla. Wax waliba qofku doono, shirkadii dhismada dhismayaasha ka mid ah oo qofku maaragtay laga dhisanayo, cid waliba wax waliba way ku yaalla. Waxaa ku yaalla gym ay dhallinyarada iyo dadka yar maaragtay isku yar yareeyaan oo ayaguna ay ku ciyaaraan. Wax ka maqani ma jiro. Xagga sare aynu u bixi doona, aynu ku arki doonaa.
Ismaaciil, waxaad ii sheegtay muddo 3 sannadood laga joogo ka hor in moolka la dhisay. Qolada Creative Real Estate iyagu sanad iyo waxoogaa ayay imika shaqaynayeen. Marka intii wakhtigaa ka horreysay ma idinkaa maamuli jiray?
Intii ka horreysay annagaa maamulaynay. Horta nimankan Creative la yidhaaho, Creative qoladan la yidhaaho, waxay ku soo kordhiyeen waddanka wax loo baahnaa, wax cusub oo waddankeenu u baahnaa ayay ku soo kordhiyeen, inay maamulaan wixii maaragtay hantida dadka ay u maamulaan, hadday kirooyinka ururiyaan. Intii ay la wareegeen ee aanu hawshan ku wareejinay, wax badan bay ka bedeleen systemkeedii iyo hadday tahay waxeedii maaragtay dhinac aad iyo aad bay wax ugu soo kordhiyeen. Waana waxaan isleeyahay Creative Real Estate waa wuxuu dalku u baahan yahay oo maaragtay qofku markuu iska mashquulsan yahay ee dhowr meherdood iyo wax badan aad leedahay, cid kuu maamusho kiradan kuu ururisa oo dadkii kaaga kiraysa, hawlii baad u baahan tahay. Marka Creative waanu kaga nasanay intii ay ku jirtay hawshan.
Waxyaabaha aad iyo aadka ii soo jiitay ee aanan ku arag moolalka kale ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid a in moolkan Guryasamo uu leeyahay rugtan kutubta ama librarigan aad arkaysaan, oo qofku isagoo adeeganaya oo moolka wax ka iibsanaya markuu waqti firaaqa ah haysto oo halkan wax ku akhrisan karo. Mana aha uun dadka moolkan dee ka adeeganaya, laakiin sida la ii sheegay dadka xaafadda deganina markay moolkan soo booqdaan way isticmaali karaan librarigan, oo weliba si lacag la'aan ah ayay ku isticmaali karaan. Marka haddaba laga tago guryaha kelikelida ee ay maamulaan Creative Real Estate, mashaariicda waaweyn ee gacanta ay ku hayaan kuma koobno oo keliya xagga moolasha. Iminka waxaanu ku sugannahay Chess Village oo ku taala dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waa guryo fara badan oo meel keliya ku wada yaalla oo iminka ay maamulkeeda gacanta ku hayaan sharikadda real estate ee Creative. Cabdirasaaqo, waa imise guryo horta?
Dhismahan amba kamboolkan wuxuu ka kooban yahay 40 guri oo maxay ahayd ka kooban guryo la degan yahay, masaajidkii, madarasad weyn oo ku taala, farmasi iyo supermarket weyn oo meesha ay leedahay.
Gartay. Marka maamulkeeda idinku goormaa la wareegteen?
Iminka waxaan maamulinay hal sanaan maamulinay, hal sanaan buuxsay inaan tan maamulinay Chess Village.
Gartay. Dadka halka soo degaya maxay ku doortaan tusaale ahaan?
Runtii halkan dadku inta badan waxay ku doortaan meeshu maadaama ay tahay meel xidhan oo maxay ahayd security 24-ka saacadood ay leedahay, laba shift iyo askartu isbedesho, taasay ku doortaan, amnigay ku doortaan. Waxay kale ku doortaan nadaafadda. Waxaa jirta meesha waa laga shaqeeyaa, waa la ilaaliyaa, xafiis maamul bay leedahay oo mar walba kor joogtayo, ilaaliya, la socda. Waxay kale leedahay kayd biyay leedahay oo magaalada Hargeysa meelo badan biyo Oo u gaara.
Oo u gaara.
Marka kaydkaasaa lagu shubaa, maxay ahayd xaafad kasta biyuhu saasay ku galaan, saasay maxay ahayd bishii lagu soo dalacaa biilka. Marka taasuna way u fududaynaysaa booydeeda dalbanaa qofku.
Marka qofkii guriga lahaa ee la raadin jiray ama la deydayi jiray ee mararka qaarkood la odhan jiray magaaladaba uu ka maqan yahay, ma jirto. Qofku wixii cabasho ah xafiiskan iska soo xaadirinaya.
Xafiiskan wuxuu noo fududaynaya inuu maxay ahayd qofkii kira raadinayo halkan helo, qofkii maxay ahayd cabasho kale inuu maxay ahayd xafiiska toos ugu yimaado. Marka hawshaas noo qabta xafiiskan.
Gartay. Xagga nadaafadoo kale ood soo hadal qaaday, ma idinka gacanta ku haya markaa?
Waxaan inta badan aan gacanta ku haynaa meelaha guud ee dadku wadaagaan, daaradda, maxay albaabada, meelahaas oo dhan maxay shaqaale annaka shaqaale u sameynay, laakiin qof kasta gurigu degan yahay isaga maxay ahayd ilaa anaguna kor joogteena.
Qaar fara badan oo haddaba ka mida guryahan Chess Village ee ku yaalla dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa ee ay maamulaan Creative Real Estate waxaa degan qaar ka mid ah dadka ajaanabka ee ka shaqaysta magaaladan Hargeysa. Ninkanaa ka mid ah ragga guryahan degan. What's your name, please?
علي. علي.
علي.
حامد، أيوة.
Cali Xaamid waxa uu ka soo jeedaa waddanka Sudan. What do you do in Hargeysa, Ali?
أنا أستاذ في مدرسة الشيخ حمدان بن راشد. أيوة.
Waxaan macallin ka ahay, buu yidhi, iskuulka Sheekh Xamdaan bin Rashid ee ku yaalla magaaladan Hargeysa. And how long have you been here?
والله في هرقيسة 8 سنة في هرقيسة، وفي تشيس هذه العام، يعني عندي سنة في تشيس.
Wuxuu sheegay in magaaladan Hargeysa uu ku noolaa oo uu ka shaqaynayay muddo 8 sannadooda, sanad ka midana uu deganaa Chess Village. What do you think of Chess Village?
والله تشيس فيليج ما شاء الله يعني جميل جدا، والسكن ممتاز، والتأمين كويس جدا، كل الخدمات خدمات راقية، خدمات ممتازة. الموظفين أو ال staff يعني يتعاملوا تعامل راقي وتعامل كويس جدا، يعني ما في أي مشكلة داخل تشيس فيليج.
Wuxuu sheegay Cali in muddadii sanadka ahaa ee halkan uu deganaa uu aad iyo aad ugu qanacsan yahay adeegyadu halkan ka helo iyo sida ay u wada shaqeeyaan mas-uuliyiinta Creative Real Estate. Waxa uu sheegay in ammaanka iyo laydhka iyo biyuhu ay kulligood yihiin qaar laysku halayn karo, mabsuudna uu ka yahay adeegu halkan ka helo.
Waxaynu soo gaadhnay magaalada dhinaceeda koonfureed, masallaha galbeed. Marka waa laba qaybood sida sawirka qaybta hore ka muuqata, xaafadda 100 Jiro weeye. Qaybtan aynu joognaana waa masallii galbeed, waa 15 guri iyo masaajid u gaara guryahaas iyo xaafadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaana waxaa ku yaala 13 guri. 28-kaa guriba waxaan u haynaa oo nagu wareejiyey baanka weyne caalamiga ee Premier Banka. Aqaladana waa aqalo cusub, Aad iyo aadna loo qaabeeyey, gudahooduna ay ka samaysan yihiin afar guri oo hurdaa iyo fadhigii iyo kijadii iyo suuliyadii oo u gaara, debaddana barandhahoodii, gaadhigalkoodii iyo intoodiiba le. Waa guryo cusub. Markaa kiro iyo iib labadaba waxaa lagala soo xidhiidhayaa shirkadda Creative. Sawirkaa hore ku yaala Jigjigayar hudheelka Safari hortiisuna waxa weeye waa mool cusub oo Carwo Mall weeye. Isna dhowaan baa la furayaa, isagana howlihiisa iyo rangarayntiisaba waxaa lagala xidhiidhayaa shirkadda Creative.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.